Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waan ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naf.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay meel kastood adduunka joogtiin, dhegaystayaasha qiimaha qaayaale daafaha adduunka nagala socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaada caadada u barateen, mar kasta wixii waxyaabaha ka dhacaya dhulkeenna ayaan la soconaa. Maayarka cusub ee magaalada Saylac huusid waa ayo electionka Etoobiya, qodobka labaad iyadana waan ka yara hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa sida caadada noo ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waxyaabaha taagan. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtiin, soo dhawaada. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay guulaha waaweyn ee maayarka cusub ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Maslax Mideeye, Maslax Mideeye saaxiibkii oo baraha bulshada oohin la soo fadhiistay oo laga dayrinayo Maslax inaa la geliyo mukhaadaraadka, digniinna laga siinayo Maslax, laga leeyahay Muqdishona ka soo bax kana fogow. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Maayarka cusub waan hambalyaynaynaa. 11-ka xildhibaan ee kusoo baxay golaha deegaanka degmada Saylacna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkana Hadhagaale News hambalya u diraysaa si qalbi furan, si niyad furan. Waxaan laynaga sugayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo badha saabka iyo xogayaha, afartaay waa guddiga fulinta degmada Saylac. Waxaana laga rabaa isbeddel iyo waxqabad. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa hambalyo Xariirad News oo halkan kusoo dhaweynaysa.
Sidii lagu ballansanaaba, maanta waxaa soo xaadiray xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee Saylaca, kuwaasoo maanta doortay maayir iyo maayir ku-xigeen. Maayirka ayaa waxaa loo doortay Yuusuf Cawaale Daahir oo ka noqon doona 5ta sane ee soo socota maayirka degmada Saylac. Sidoo kale waxaa ku-xigeenka loo doortay Daahir Barkhad Cali oo isaguna 5ta sane ee soo socota
Yuusuf iyo Daahir, Yuusuf iyo Daahir waa la soo dhaweynayaa si aada iyo aada xiisalan waan usoo dhaweynaynaa. Bulshada ku nool gobolka Salal ayaa iyaguna baaq diraya oo sidan ayay yidhahdeen dhallinyaradoodii.
Waxaan soo dhaweynaynaa maayarka cusub ee degmada Saylac saaka loo cimaamaday, Maayar Yuusuf Cawaale Daahir, oo ay hambalyada usoo dirayaan dhalinyarada degmada Xariirad. Waxaa ugu horeeya Mukhtaar Aadan Cabdulaahi oo hambalyeynaya maayarka cusub.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Runtii maanta farxada aan la soo koobi karin bay noo tahay maayarkii degmada Saylac oo soo laabtay.
Waxaasi waa dhallinyarada gobolka Salal oo sidaa isugu soo bannaan baxday, fideona duubaysa oo hambalyo aan inaba caadi ahayn u diraysa. Dhegaysi wacan.
Ay u dabaaldegayaan maayarka cusub, Maayar Yuusuf Cawaale Daahir. Waxaanu hambalyo halkan uga soo diraynaa annagu shacabkii iyo dhalinyaradii degmada Xariirad isku duuban. Waxaanu hambalyo u diraynaa Maayar Yuusuf Cawaale Daahir oo ah nin aad iyo aad u karti badan, nin aan aaminsannahay inuu kasoo bixi doono xilkaa loo igmaday, nin xilkaa loo igmaday inuu kasoo bixi doono aan aaminsannahay weji. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu maxay haydaanay ummadiisa ku dhaqo si cadaalada oon aad ugu kalsoonnahay. Waxaanu leenahay Yuusuf Cawaale Daahir, annagoo dhallinyaradii isku duuban iyo shacabkii degmada Xariirad iyo gobolka Salal ahaanba, waxaanu hambalyo aan la soo koobi karin hawada kusoo maraynaa. Hambalyo waanu kuu ducaynaynaa, xilka Allah ku fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Samid hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد. Ilaah mahad iskale. Waxaan xaggan hambalyo ugu diraynaa golaha deegaanka ee degmada Saylac oo si aqlabiyad ugu doortay maayirkooda cusub Yuusuf Cawaale Daahir iyo ku-xigeenkiisa Daahir Diyaaliye. Waxaan leenahay xilkan inay maday Allah inagu asturo, kii maaragtay waajibaadkiisa gutana Allah inaga yeelo. Taa shacabka iyo dhalinyartii xaran lahayn waan soo hambalyeynaa. Ilaahna xilkaa inagu asturo, waana garab taagana fikir ahaan iyo muddo ahaan, insha Allah waan garab taagannahay. Halkana Allah inagu asturo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan lagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oon joogno degmada Xariirad oon hambalyo halkan uga jeedinayno maayarka cusub ee degmada Saylac, Yuusuf Cawaale Daahir. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Hambalyadan oo u soo hoyatay beesha Ciise weyne u soo hoyatay, hambalyo ayaanu leenahay. Waa hambalyo 5 sano naga maqnayd weeyaan. Waa dhulkayaga oo 5 sano naga maqnaa ayaa saaka noo soo hoyday. Hambalyo ayaanu leenahay. Saaka farxadeeda lama soo koobi karo, gaar ahaan aniga shucuurteeda lama soo koobi karo. Saaka aad iyo aad ayay maanta iigu weyn tahay. Ilaahay
Waayahay, waa dhulkaygoo 5 sana iga maqnaa. Degmada Xariirad waa degmada Ciisuhu ay ku dhaartaan ee gobolka Saylac. Saylacna waxa weeyaan meeshii taariikhda lahayd ee gabdhuhu ku heesi jireen qarinadii hore. Adan baa lagu tagi, dooni baan kaa saari Saylac oon halkaa kuu saari. Marka gabayaa lagu tirin jiray weligeed. Waa historical city, waa meesha bas Masjidu Qiblateen, Masjidul Aqsa iyo halkaay waa isku xidhnaan jireenoo dadka culummada Masjid Al Aqsa jooga ayaa iman jiray Saylac. Saylac waa ahayd xadaaradii muslimka Geeska Afrika laga soo gaadhsiiyey. Waxayna tahay waa degmada xundhurta Ciisaha, waana magaalada 19 ogaas lagu caleema saaray. Markaa dowladdii Siiraanyo gobolka Somaliland, dowladdii Siiraanyo ayaa kala garan weyday Ciisiya Gadabuursi, sababtoo isaga oo isagu waa reer bari, ma kala yaqaano. Markaa Toqoshi yuu maalin marayoo magaciibuu qaldo, wuxuu yihi Taasha Taasha. Kolka waxa weeyaan nin taariikh yaqaana ma ah, laakiin madaxweynaha hadda jooga Muuse Bixi waa yaqaanaa dhulka, jabaadayntiina waa dhex mari jiray. Marka waxa weeyaan beesha Ciise guusha ay gaadhay iyo arrintaa maanta usoo noqotay, hambalyaha ninaba caadi ahayn ayaan u dirayaa, hambalyahaasoo kashiya laaba. Waxa weeyaan waana guul aan la soo koobi karin. Arrinkaasi waa arrin aada iyo aad u farxad weyn oo lagu farxo, dareen gaarana iska leh. Magaalada Saylac inay usoo noqoto gacanta maayarka beesha Ciise, si niyad fiican iyo si qalbi furan ayaan usoo dhaweynaynaa. Iminkana xaaladaha Etoobiya ayaan ka hadli doonaa.
Gugayga igu simayo.
Hawsha heesta waxaan u saarnay Saylac 5 sano waxaan aragnay un Samaroonkii oo daasay oo Saylac baan qaadanay, Saylac baan qaadanay. Dee qori laguma qaadane, waxay yidhahdeen waxaan ku qaadanay vote. Dee votekii ogaaskeenna, Ogaas Mustafe iyo gendaha beesha Ciise, waxaan leenahay hambalyo. Dadaal badan bay ka galeen guusha maanta soo hoyatay. Waxaan ku calaamadaysan gendaha beesha Ciise iyo Ogaas Mustafe iyo dadweynaha footeeyey ee gobolka Salal. Hambalyo baan leenahay, hambalyo.
Gugayga igu simayo
Saylac oo gacanta Ciisaa kusoo noqoteen, hambalyo, hambalyo. Qaladkaana mar dambe 92-gii la galay, 2012 qaladka inay dib dambe u dhicin. Waxa weeyaan beesha Samaroonna dad walaalo oo wada dhashaannahay, laakiin inaa laysxaqiro waa qalad. Soo markaa ha laga digtoonaado.
Gugayga igu simayo.
Guusha Saylac waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maayarka cusub. Waxaana leenahay kii waxqabad la yimaada, kii isbedel magaalada Saylac ka sameeya, masjid Qiblateen dhisa, iskuulla dhisa, hay-ada sameeya, wadooyinka sameeya, mashaariicda koobaad eed qabanaysana ha noqoto warshadii kalluunka iyo warshada milixda oo dad balalin dhalinyar badan oo baagamuudiya ay ka shaqo tagto. Qalbi furan ayaan igu soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay dhalinyarada iyo waxaan leenahay guuleysta, guuleysta.
Insha Allah midnimadana ha la adkeeyo, wanaaggana ha la adkeeyo. Maayarka cusub wejigiisa ayaa nii soo dhoweyn iyo maayar ku-xigeenka. Marka waxaan leenahay qalbi furan. Waa kaa maayarku cusub, maayar ku-xigeenkuna waa kaa. Dhaqaalaha degmada dhaqaalo badan bay leedahay. Waxaan iga codsanaynaa inaad dad ka shaqaysiisaan, inaad shirkada keentaan, inaad waxqabad la timaadaan, inaad wanaag tustaan ummadda reer Saylac ee degmada ku nool. Aad baan nii salaamayaa, si niyad fiicanna waan ugu faraxsannahay arrinkaa inaad wax ka qabataan.
Abiy Axmed wuxuu marayaa tijaabadiisii koowaad iyadoo Itoobiya looga dareeray doorashooyinka guud ee dalkaas. Waa doorasho ay si guud ula socdaan badi wadamada daneeya Itoobiya oo indhaha ku haya siyaasadaha Abiy Axmed iyo sida uu u maamulo doorashada imika socota. Doorashada Itoobiya oo ah mid guud ayay shacabka dalkani u codaynayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo kuwa deegaanada labadaba. In ka badan 37 milyan oo qof ayaa la filayaa inay dhiibtaan codkooda guud ahaan Itoobiya, waxaana xusid mudan in dalkani uu yahay kan labaad ee ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika. Shacabka Itoobiya waxaa imika lagu qiyaasaa inay kor u dhaafeen 100 milyan oo qof. Waa doorashadii guud ee ugu horreysay tan iyo sanadkii 2015-kii iyo sidoo kale doorashadii ugu horreysay ee la qabto tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Oromada ahi uu xafiiska yimi, waa Abiy Axmed. Doorashooyinkan waxay ahayd inay qabsoomaan sanadkii hore, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa u baajisay sababo la xidhiidha fayraska COVID-19 oo markaas kiisas badan lagu arkay gudaha Itoobiya. 547 kursi oo baarlamanka ah ayaa hadda lagu loolamayaa, inkasta oo mucaaradku ay dowladda ku eedeeyeen inay curyaamisay si aanay tartan ula gelin.
Waayahay, wararka aan ka helayna magaalada Diridhaba, dhulka kala dee annaga nama khusayso, laakiin dhulka Soomaalida waxaa keliya oo electionka laga qabtay gobolka Soomaalida ee Hararidu may qaban. Kililka Oromada dee qaybtii la socota way qabatay, kililka Xamashida ayaana xoog looga qabtay. Sida iminka aan wararka hordhaca ku helayo, xisbigii PP ayaa kusoo wada baxay intii ay saarteen magaalada Diridhaba. Golaha deegaanka waxay ahaan jirtay arba arba hayaa, waa la biiriyey 75 Soomaaliya, 75 Oromaa iyo 39 kursi oo Amxaaradii, Awraagi iyo ummadaha kale ay leeyihiin ayaa loo soo bandhigay. Kuraasidiina PP waxay soo sharaxatay dadkeegii, waxaana aada iyo aad looga dayrinayay inay Soomaalida kuraasideeda ay wax ka dhinaadaan. Xoog bay saartay Soomaalidii, wixii halkaa kuraasi 75-kiiba way soo wada saareen. Marka waxaa haddana loo kala qaybsaday Gurgure iyo Ciise iyo Soomaalida kala. Marka intii loo kala qaybsadayna waa la kala qaybsaday, sideedii bay usoo baxday. Haddaba laba kursi iyaa magaalada Diridhaba, laba xildhibaan iyaa magaalada Diridhaba ka tagta oo tagta Adisooba. Labadaa xildhibaan ayaana lagu taratamayey. Labada xildhibaanna always waa Gurguraha ayaa loo daayay oo la siiyey xildhibaanka. Iminkana gabadh baa taratankii ay soo dhigeen PP, gabadhaana way guuleysatay. Markaa hambalyo. Kolkoo kuraasidii waxa weeyaan waa qabalayaasha, qabalo kastaba laba qof baa laga soo sharaxay, guul baana halkaa ay ka gaadheen. Dee kolley adugu election dee taratan runa maayna, waa tii Jabuuti oo kale uno, hebel baa loo footeeyey, warqadaa laysku guray, intaabuu helay un weeyaan. Kolkaa kolley Abi waa electionkii ugu horreeyey oo adduunka tusayo. Marka waxaan leenahay nabadgelyada muhiimi ah. Waxaan doonaynaa inaa gobolka Canfarta iyo Ciisa ee dagaalku ka socdo inaa nabad laga dhaliyo, nabadaana ay gacanta ugu jirto dowladda federaalka oo ilaa imika indhaha iska qabanaysa. Waxaan aada iyo aada ugu baahannahay inaa xal waara loo gaadho oo dadkaas ay nabadgelyo helaan ayaan doonaynaa. Iminkana Maslax ayaan u jeesan. Maslax waa laga dayrinayaa, waxaa la leeyahay waa inuu ka soo hadho Dadka uu raacay waa inuu maaragtay ku soo noqdo magaaladiisii Diridhaba oo uu is ilaaliyo si uu uga noqdo mukhaadaraadka iyo dhibaatada uu ku jiro wiilkaa yar ee baraha bulshada ooye ee uu saaxiib ka dhigtay. Wiilkaa yarna waa wiil yar oo aad iyo aad u khariban oo ku jira waxyaabo qaldan. Marka Maslax waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu ku soo noqdo magaalada Diridhaba. Videogan ila daawada, waa dardaaranka Maslax buu ku socdaa.
Jugta Culus. Haddaba gruubka Jugta Culus ayaa waxaa ka mid ah Sharma Boy, fanaanka ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ay saaxiib yihiin.
Mar kale aabbo hooyin buu ku dambeeyey.
Taageerayaasha Maslax Mideeye ayaa waxa ay ugu baaqayaan inuu Maslax Mideeye uu ka soo noqdo halkaa hadda uu joogo, kaasi oo ay u arkaan inuu yahay Sharma Boy nin balwadu ay dishatay, wax u kala soocana uuna jirin, una yahay nin qabiilada isku dhufto. Haddaba Maslax ayaa waxa ay leeyihiin taageerayaashiisu, annagu mana ogeyn Maslax inuu leeyahay balwadaha uu hadda leeyahay saaxiibkii Sharma Boy. Haddii ayse wax ka jiraan sida wararka la sheegayo, waxa aanu halkaa ku tuuri doonaa karaamadii aanu u haynay Maslax. Tani ayaa waxa ay soo baxday kadib markii uu dagaalkii dib u soo cusboonaaday Sharma Boy oo isagu oohin afka furtay, dhahayna baskoolad ayaa lagu qabtay.
Waa kan isagii oo hadlayaa ni tusayaa.
Tani ayaa markii
Maslax ooyaya ni tusayaa.
Deeq Darajax soo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba tagay aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la itusaa Axmed Rashiid aan dhahay, waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga.
Waa nasiib daro ummadii Soomaaliya inay sidaa isku gasho. Raggaas Kenyay joogaan, waa Kenya nin idiloo ciidanka Soomaali dowladda Kenya ku jira weejaan ninka waxaa samaynaya ee mas-uuliyaddaa samaynaya. Marka inuu waxaa sameeyana waa qalad. Marka Cadaytu, degmada Cadaytu iminkana yar dhegeysta. Dhulka Ciisaha marnaba qola kale qaadan mayso. Weligiinba Canfaray dabada ka soo wata gudeeliya Amxaare, laakiin waa ciyaar, waa gelin damba.
Halkani waa degmada Cosob ee loo yaqaano Cundhufo ee ku taalla galbeedka fog ee gobolka City. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka sida qaladka loo hoosgeeyey ismaamulka deegaanka Cafarta. Magaaladan ayaa ku taalla meel istiraatiiji ah. Waxaa dhex mara magaaladani waddada dheer ee isku xidha dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Sidoo kale magaaladan
Meel istaraatiiji oo khatara. Baabuurta halkaa maraysa haddii mid kastaba 100 qarshi oo cashuura laga qaado ayaaba dhaqaalo kaleba u baahnayn.
Dalxiiska ku wanaagsan, sidoo kale goob ku wanaagsan ganacsiga ka xoolaha iyo ka badeecada kalayte intaba. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xaaladda ay ku sugan tahay hadda qaybaheega kala duwan. La socod wanaagsan.
Halkan u joogaayo, yar sugo, life baan ku jiraa.
Dhallinyaradan oo ku sugan banka Hooyaale.
Abiy Axmed wuxuu marayaa
Waa iga baxay, laakiin banka hoo yaalay ayaa laga sheekeynayaa. Xoolihii bay keeneen, xoolihii baa meesha yaa socda. Waxa weeyaan waa dhul barwaaqa, tigaada ayaa dhinacyada highwayda ka taalla. Waxa weeyaan waa dhul aad u nimcaa, xooluhuna ay barwaaqo ku daaqaan. Marka waxa weeyaan waxaan tusayaa video Cabdi Iley markuu dhulka wareejinayay. Dhulkani annagaa leedahay Canfarta ku hayso, waa dhul maaragtay shalay qalad Tigreegii iyo Cabdi Iley oo iskaashaday ay ku wareejiyeen.
Ay ahayd 3dii bishii afraad 2007dii markii maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ay xilligaasi heshiis ay ku wareejinayaan deegaanada Candhuufta, Cadaytu iyo Garbaciise kula saxiixdeen deegaanka Cafarta magaalada Awaash. Deegaanka Soomaalidana waxaa heshiiska u saxiixay madaxweynihii xilligaasi Cabdi Maxamuud Cumar oo uu ku wehelinaya afhayeenkii baarlamaanka deegaanka Soomaalida Maxamed Rashiid Isaaq, halka Ismaaciil Seyra oo ahaa madaxweynihii Cafartuna uu saxiixay heshiiska dhanka deegaanka Cafarta. Waxaana hadalkii Cabdi Maxamuud Cumar uu munaasabadaasi xilligaasi ka jeediyey ka mid ahaa sida tan.
ይህንን ውሳኔ ሀሳብ ለሶማሊያ ክልል ህዝብም ለአፋር ክልል ህዝብም
Marka waad arkaysiin arrintaas kolkuu Cabdi Iley wareejinayey, ragga Ciise ee la saxeexay ee meesha hormaray waxa weeyaan ninka baarlamanka Etoobiya maanta haysta ee Aadan Faarax iyo Cabdixakiim iyo inan kale oo injineer maxaa la yidhaha Wardiiqa. Kolkaas saddex nin baa saxeexday dhulka. Waa nin Yonis Muuse, adu wiil Muuse, iyo mid Furlaba iyo mid Wardiiq. Baraha bulshada waxaan maqalaa oy dad badan ku habaaqaan dhulka waxa wareejo saxeexaan Cabdixakiim. Cabdixakiim dowladda Tigreega oo xoog iyo military ku haysata ayuu la shaqaynayay. Cabdiile baana ka sarreeyey. Dowladda maanta joogta oo Abiy ka talinayo way ka yar iisiisan tahay tii maantana. Aadan Farax Ibraahim Cismaan ayaa awooddii gacanta ku haya. Maalin dhaweed oday baa yidhi, hadal baan idhi oo waxaan idhi, waar maanta ragga gacanta ku haya dhulka waan tilmaamay reerkoogii magacdoodii. Markaa baan idhi, raggayow, talada sidaad u wadiin wax ka bedila, anu talada sidaad u wadiin wax ka bedila baan idhi. Laakiin wuxuu igu jawaabuu yidhi, wuxuu leeyahay wayna dhaceen buu leeyahay. Dalool iyo Abgaal u qalloociya hadalkaygii. Waad qaldantahay abti, anu kuma qalloocin, laakiin adu Ilaahay baa ku arkay hadalkaygii. Hadalkaygu hadal caafimaad qabo, laakiin waad qalloocisay oo waxaad ka dhigtay nin waxaad cabasho filinaya. War cabasho ma filinayne, waxaan ku idhi Cabdixakiim annagu waan la talinayna, waan ku qayliyaynay, war waxaan bedel, waxaan joojidaan habeen dharkayn criticize ayaan halkaa baraha bulshada ula soo joognay. Inagu kiinii waaba difaacaysiinba. Taana waa qalad, waa qalad. Ninkaa xilka gobolka dhan buu hayaa, reerda Ilaahay baa ka dhigay oo annagu kama dhigin. Cabdixakiimna reer buu ka yahay, laakiin waxaad kalood ku dartoo tidhi rag Amxaara u shaqaynaya oo calooshu shaqaystaa ha ii tirin. Marka Cabdixakiim ma Jarmal buu u shaqaynaya? Marka Cabdixakiim tan maanta joogto ka sii xun buu u shaqaynaya. So you not admit it, laakiin adeecadda yareed meeshaad ka soo hadashiin far baa ku godan. Daacad noqda. Anigu Ciisaha saddexdaba waan ka hadlaa, saddexdaba runtaa sheegaa, midna wax kama rabo, midna weji kama dhigto, laakiin danta guud ayaan uga hadlaa. Inaguna waraabo saantii muuqato oo dhabarku muuqdaad tihiin, dhinac baad xagjir u tihiin, xeebtaabaad ayaad u shaqaynaysiin. Marka adeecadda far baa ku godan. Wixii aanan u idhi ma qalloocin kartiin, waa noolahay am xayi, waanan uni sheegi. Marka Cabdixakiim adeer baad u tahay oo isagaa wax sameeyey, ka kalena waa Amxaar buu u shaqeeyay, ha ii tirin dee kaama aqbalay. Kaaga toosi, anu kayga waan karbaashay oon toosinay. Marka kaana intaana waxaan ugu jawaabayaa Soo Gaadh TV oo iyaguna hadallo badan iiga yimaadeen oo mar kasta odhanayay dagaalka looma dhanna, dadku ma odan war dagaalkan boqolkiiba ayantideed. Waxaan idhi Furlaba iyo Sacad Muuse waa la iisoo garaa. Waxaa la yidhi waa qalad, Furlaba yeesuu ku dhintay, qabiil kale ku dhintay, laakiin qolada koowaad waa wiil Muuse.
Sacad Muuse, Yoonis Muuse ayaa dhimashada ugu badan deegaankana, deegaan ahaanna way degan yihiin Sacad Muuse iyo Yoonis Muuse. Sacad Muusena dhimashada waan xasuusanaysiin, 11 aabbayaal iyo wiilashoodii meel qura lagu dilay madane, waad ogtihiin, indhaha la iska tuurin. Yoonis Muusena way degan yihiin meesha, dagaalkana ku jira, laakiin halka linaga soo diray, halka linaga soo dardaaray, dee waan garanaynaa, aqliba Ilaahayna siiye, dardaarankiinu meel buu ka socdaa, laakiin daacad noqda. Waa kii nin yidhi golaha deegaanka Saylac ka soo baxay Ciisaan moodayne waa Yoonis Muuse, waa kii nin yidhi. Maad kaa u jawaabti hadday daacad kaa tahay? Ma kaa u jawaabti? Maxaa hadalkaygu muxuu kuu dhibay? Aan idhi Dalool iyo Abgaal buu Ciisa maanta Dalool baa taladii gacanta ku haya, si khariban bay u socdaan oo qabyaalad bay dadkii dhex wadaan, intayna dumin oy gacantooday ku dumaysaa midida daabka iyagaa haya, ha qabtaan, ha toosiyaan, ha ka qabta wixii la hadli karaona la hadla. Hadalkaygu uu turxaan male, cayna male, laakiin runtaan isku sheegno, hana la isqalqaloocin. Ilaahay baana arkay. Ka leexda beenta, ka leexda qaladka, Ilaahay uuna arkayaa.
Ayaa waxaa la sheegay inay weerar xooggan ay kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xuduudaha ay wadaagaan qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ciidanka gaarka ah ee qoomiyadda Canfarta ayaa waxaa la sheegay inay saaka subaxii hore ay weerar xooggan kusoo qaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool qabalaha lagu maga
Kolka Canfartana waxaan leenahay carruurtiina way ku dhammaatay halkaa, baaba baad ku tihiin, dhibaato weyn baa naga haysata. Mar kasta oo dagaal la soo galo 100 ugu yaraan iyo ka badan ayaa naga dhintay, annagana 3 iyo 2 dhimasho kolleyba dhinaca ma fiicna, mana ogolin. Markaa dagaalka joojiya, xal ha la gaadho. Dadkana xuquuq bay leeyihiin, waa dad Etoobiyaan, kilil baan ahay oo anaa haysta, dadkana meeshaan ka caymadin, dhulkana waan qaadani. Wax dhici karaya maaha, wax dhici karaya maaha. Marka beesha Ciise waxaan ugu baaqayaa, beesha Ciise waxaan ugu baaqayaa odayadeedii ogaaskeega inay diyaar u ahaato 12-kii odaya Ciisena. Anigu personally dadka laleeyahay dagaalka kuma jiraan waa been. Wiilaan adeer u ahay ayaa xitaa ku dhintay. Dhaqaalana anigu 12-kii sanena dhaafay, gubaniga galbeedba diyaar baan u lahay. Xooggayga personal baan u tegay, anu caddeyti Candhuufe nin kaloo tegayoo kamera iska soo duubay maad aragtee, anigoo qofna ka oqon ayaan halkaa tegay, Saylacna tegay. Marka raganimada layskuma qirade, hadal un dhaadhaadhaa lama yidhahdee. Haad burhaanag aan is aragno, dhulka taga, dhaqaalo geeya, ururiya, jeebka gacanta geliya, gurmadkana si daacada, farataataaggana iska dhaafa. Maanta maalin farataataag la sameeya ma aha, maanta dagaal baa lagu jiraa. Ugaas Mustafana waxaan leeyahay jiroo joog. Arrin baa soo baxay haddaba. Arrinka soo baxay waxa weeyaan arrinta baraha bulshada Jigjiga laga yidhi ogaaska ayaa la yidhi ogaaska dagaalka ku jire hal qabto. Yaa yidhi sheekadaas? Siladaana waan ogaaday meeshay ka socoto. Maadaama cilaaqaadkii Etoobiya iyo Jabuuti xumaadeen, maadaama Etoobiya ay ka tashatay Jabuuti dhaqaalihii soo gelayay Barbare iyo Kenya iyo Eritrea boorarkoogaan isticmaalay, ay tiri 80%-na waan weecinaynaa wixii Jabuuti nooga soo degayay. Talabaad, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Etoobiya way wada hadleen. Waxaa lagu yidhi faragelinta aad ku hayso Canfartii Ciisa, hubkaad Oromada u dirayso, waxyaabo badan baan kugu haynaa, georgi baa laga yidhi. Cilaaqaadkoogii baa aada u adkaaday. Uu fikiray Axmed Shiduu u yeedhay, wuxuu u dhiibay lacag, wuxuu yidhi Cagjar u tag, lacagta wax kasta sii Cagjar, waxaa ka tidhaahdiin waxa dhibaatada Caddeyti Candhuba wadi waa ogaaska Ciisaha dhaha, si ogaaska loo qabto oo Ismaaciil markaa looga weeciyo wanjalyaha 100 sano kuu soo shaqeeyey. Ismaaciil Cumarow, tani kuuma shaqaynayso. Abina muxuu ku yidhi? Ogaaskay waa Etoobiyaan, Dirnabu ku dhashay, waxaa ma samaynayo. Aniguna Ismaaciil kuma rumaysnay, ogaaskaan rumaysanahay. Get lost baa lagu yidhi. Ismaaciil, ninka la ydhaa Xuseen Laabtaab iyo ninka Tuurtuur la ydhaa ayaa ninkan bidaarta weyn lee maaragtay Mustafa Cagjar, mididiina hoos ku jabtay, nacalaabiin ku yaalle, stupid baatiin. Ogaaska beesha Ciise waa lama taabtaan, ogaaska beesha Ciise waa lama taabtaan, mana taaban kartiin, waxna uma dhibin kartiin, sababtoo ah waa maskaxdii iyo qalbigii beesha Ciise. Ummadda Soomaaliya oo dhanna sharaf iyo maamuus bay u haysaa.
Ogaaskuna maaha dagaal ogo, ciidan ma haysto. Dadka xoolo dhaqatada ee dulunka lagu hayo Cadayta Candhuufa iyaa isdifaacaya inaa. Laakiin markay inagu failure noqoteen eed baarlamankii Jigjiga fadhiisateen ee waxba niga socon waaye ee isku daydeen inaad tiraahdiin waan la soo noqonnay arrintii Tigreegu sameeyey, waan kala soo noqonnay, ay kuu suuro geli weyday. Cagjarow, Soomaalinimadaada afkaad ka tiraa, dhul Soomaali anigu ku doorsan maayo, xil yaa lagaa hayaa. Laakiin kadib nacalata cala alkaadibiin qaliili wa kasiir wilaayi. Markaa kadib baad tahay, taana failure baad ku tahay. Kaamana aqbalayna mar dambe wax dambe. Electionkana ha yimaado, independent baa ku garab dhigan, kuwaabaa loo footayn. Reer City vote-ka ma helaysi, vote-ka heli maysi. Dhegaystayaal, waan islaamayaa ummadda Soomaali meel kastay joogto. Soomaali weyn waxaan leeyahay isku duubnaada, qabiilkan iyo qurunkanna iska joojiya, dowladdiinana dhista, madaxweynaha aad inagu dooratiinna adduunyada waan respectaynaynaa si qalbi ah. Madaxweyne Farmaajo doos electionka waa inuu diyaariyo kii dadka u footeeyaan ay baarlamaanku shacabkii bay matalaane vote-ka ugu ridaanna waan ogollahay, qalbi furan baan ku ogollahay. Dhammaan waan isalaamayaa dhegaystayaasha qiimaha qaayaale adduunka oo nala socdo dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato. Allah u naxariista geesiyaashii galbeedka City, Soomaali Galbeed ee dagaalka berigii ku dhintay 77-kii. Allah u naxariisto dhammaan geesiyaashii Soomaaliya uu Siyaad Barre kow ka yahay iyo odayaashii Xaamud Geese Case, raggii halkaa dagaalka hogaaminayay Soomaali Galbeed ee berigii aan ummadda Soomaali maanta taariikh bay ku sutan tahay. Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkii dhex maray inay ka badisay Etoobiya oo Raashiya u soo gurmaday, taariikh bay ku calaamadaysan tahay. Madaxweynaha Etoobiya, prime ministerka Etoobiya Abiy ayaa maalin dhawe yidhi Karamardha taallaan ka dhigaynaa 77-kii ciidamadii Etoobiya. Ciidamada Etoobiya iyagoo nool nool ayaa la xafuujay. Markaa 77-kii taariikhda lama qarin karo, lama qarin karo taariikhda. Markaa tahay waa sidaa. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaanan maaragtay ummadda Ciise ugu baaqayaa, war inagu waan isnaqaanaa, 12 reer baa nahay, dad walaalaa nahay, Ciise wada Ciise nina arama dheera. Waxaa kaloo la ii sheegay ayaan tiri cajaladda, waxaan ku idhi reerka Mamaasan kuma jira dagaalka baan idhi. Waa la iisoo konfarmeeya, caddaytu waa layga soo garaacay. Laba wiil baa dagaalka midna dhaawac ku noqdo Mamaasana, midna uu ku dhintay. War xaqa Ilaahay sheegu yidhi Ciise weeyaan Mamaasanku. Hadday degeen Somaliland galbeedna way degaanoo qaybta Xasanka oo dhan baa dhulkan Dambal iyo Dirdhab iyo Bikiya degan. Marka dad baa anu markaan criticize ku samaynaya Ismaaciil Cumar Geele, ma xoolo iga cunay? Cumar Awaalaabay xoolo ka cunay. Xilka hagaaji baan leeyan ku canaana soomaa ha canaananina. Marka Ibraahim Cismaan iyo Axmed Buux iyo Aadan Faarax ayaad leedihiin. Kolka anagu kani karbaashayna, xil baan ku karbaashaynaa, kuwana xil bay noo hayaan oo ku karbaashayna. Dee kii diidow dilaac, annagu ma daynayno intay xilkaa joogaan. Hadday qaloocdaan, ay xaqa samayn waayaan, ay dulunka dadkeenna, war dadka iyagaa la laynayo. Ibraahim Cismaan maanta kililka iyuu noo jooga, wuxuu amri karaa militariga iyo Liyu Boolisku amri karaa, awoodda uu leeyahy. Laakiin hadduu isagu nin jilicsa iska dhigay, dee maxaanu samaynaynaa? Haddii Aadan Faarax baarlamanka dhan buu haystaa, telefoon militariga intuu usoo diro, dadkayga shacabka la leynayo, dadka anaa ka dhashay, dagaalka laga joojiyo odhan karaa. Dee hadduu jilicsan yahay maxaanu samaynaynaa? Axmed Buux waaba xamashada xaafadda xamashadu iska soo ayuuba electionka ka soo dhigtay, maanta gasiiradii buu iska soo sharaxay. Inkastoo dee election daacad ahayn, laakiin electionka runtii markuu yimaado dee dibadda loo tuuri. Kolka anagu fartan ku godaynaa sidaan Ismaaciil ugu godayno, nila ninkii xilhaya sidaan ugu godayna. Shalayna Cabdixakiimna markhaati baad ka haydeen, ninkii intuu Kanada markuu igu yimid su-aalaha ugu adag weydiiyey ee halkaa dadkii meesha jooga 300 oo qof keligii su-aalaha weydiinay, waa kiina igu yidhi, "Cumarow, rasaastaa Jigjigay igu imanaysa." Marka ninba malaxdii udgoon baa layidhi, qof bilaa xidid adduunyada geed bilaa xidid dhashana ma jiro. Waxba aniga igu xagxagina Cabdixakiim, anigu meel adag baan ka jooga Cabdixakiim, laakiin maanta Kuwa shukaanka haya eed baarka u fidhaysiin khasaara yihiin, way fashilan yihiin. Waxaan leenahay wax ka bedila sidaa talada u wadiin. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.